Suldaan Xasan Mataan Cabdilaahi Axmed Mire iyo sidoo kale Suldaan Mustafe Maxamed Aadan oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa tacsi tiiraanyale u diray eheladii, qaraabadii iyo bahda dhaqanka ee uu ka baxay, Allah u naxariistee, marxuum Suldaan Ibraahim Aadan Ismaaciil Daldal oo ka mid ahaa salaadiinta waaweyn ee Somaliland, gaar ahaana gobolka Togdheer. Waxay ku sifeeyeen in uu ahaa shakhsi wanaagsan oo qayb weyn ka soo qaatay dibudhiskii qaranka Somaliland iyo isu jiidka bulshada uu suldaanka u ahaa. Waxaanay Alle u weydiiyeen inuu jannadii Fardowse ka waraabiyo marxuum Suldaan Ibraahim Aadan Ismaaciil Daldal oo maalintii shalay ku geeriyooday dalka Ingiriiska. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaanu ku qabanaynaa tacsi Suldaan Ibraahim Aadan Daldal oo ku geeriyooday dalka Ingiriiska 14-kii bishii labaad ee February ku geeriyooday dalka Ingiriiska. Waxaan tacsiyadinaa dhammaan qaranka iyo salaadiinta iyo bahda dhaqanka. Waxaan kaloo si gaara u tacsiyadeynayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxay. Dhammaanba baan tacsiyadeynayaa, Ilaahayna uga baryayaa Ilaahay inuu samiriye iimaan iyo cawilsan uu ka siiyo. Suldaan Ibraahim oo ahaa runtii suldaan aada iyo aada u qiimo badan, diin leh, deeq leh, raganimo leh, odaynimo leh, ehlu sharaf ahaa, wax kasta oo qof mas-uuli uu leeyahay lahaa. Geeridii xaq ahayd ee ku timi, intaan ka aqaano nin qiimo badan oo aada iyo aad dhinaca dhaqanka iyo dhinaca diinta iyo dhinaca nabadda iyo dhinac kastaba ku wanaagsanaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa Ilaahay inuu reer Suldaan Ibraahim, caruurtiisii, ilmo Suldaan Ibraahim, kuwa halkuu ku geeriyooday jooga iyo kuwa halkan Burco jooga iyo xaasaskiisii iyo ehelkiisii iyo reer Aadan Daldal iyo reer Daldal intaba marka qoys ahaan la eego, Ilahay inuu samiriyo iimaan ka siiyo. Ilaahayna waxaan uga baryayaa suldaankaa geeriyooday Ilaahay inuu naxariisto, qabriga u waasiciyo, godka u nuuro, kitaabka midigta uga dhiibo. Ilaahu ergaanu kaaga nahay, inaa ergada naga aqbal. Ilaahayow qabriga u waasici, Ilaahw qabriga u waasici, Ilaahw Rabbigayow u naxariiso. Ilaahw naxariistaada iyo jannooyinkaaga ayaanu kaaga baryaynaa inaad aada la kulan siiso. Ilaahw qiyaamaha iyo qabriga cidhidhigiisaba inaad ka badbaadisaan Ilaahw kaaga baryaynaa. Ducadaa uun baanu annagu kari karnaa, aanu inaanu u ducayno uunbaa dee waajib weeyaan, waayo geeridu waa xaq, waana la wada dhimanayaa. Waxaan ku soo koobayaa dhammaan eheladii uu ka baxay suldaanku, samir iyo iimaan baan idin leeyahay kulligiin. Ilaahay idinkana ha idiin gargaaro. Ilaahay meesha warwarka iyo haddii Alla ka dhigo xanuun kale, geeridu waa markay cusub tahay iyo mar kastaba dee dadka faamiliga waa ku dhib badan tahay. Ilaahay ha idiin qaboojiyo, Ilahay laabta ha idiin qaboojiyo.
Suldaan Ibraahim Aadan Ismaaciil ama Suldaan Ibraahim Aadan Daldal, Ilaahay waxaanu uga baryaynaa Ilaahay inuu naxariistii janno ka waraabiyo, Ilaahay inuu qabriga u waasiciyo, Ilaahay inuu gidigeenba samriyo iimaan inaga siiyo, in Ilaahay gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii Ilaahay inuu si gaara samriyo iimaan uga siiyo. Waynaga wada dhinto, waynaga wada baxay, xanuunku waynu wada qabnaa saaka, waayo wuxuu ahaa suldaan aad iyo aad u ballaadhan, nin aad iyo aad u wanaagsan oo mutacalina oo diin leh oo haddii beedinkeeda leeyahay if iyo aakhiraba isagoo yar ninkaasu dadka u shaqeeyey, isna shaqaystay, ummaddana u shaqeeyey buu ahaa. Dadka manfaca lehe, tacabka lehe, macnaha leh buu dadkii ayuu ka mid ahaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa ummaddii uu soo koriyey ee tacabka badan geliyey ee waxbaray iyo giddigeen iyo eheladiisii iyo caruurtii iyo xaasaskiisii inuu giddigoodba Ilaahay samriye iimaan ka siiyo, innagana samriye iimaan inaga siiyo, qarankoo dhanna samriye iimaan ka siiyo.
Cawil khayr qabana Ilaahay inoogu bedelo, isagana janno fardowsa Ilaahay inuu geeyaanu Ilaahay uga baryaynaa. Dee waa un inaynu isaga u ducayno baa maanta xilka inaga saaran, waxaynu inaynu isaga u ducayno iyo inaynu tacsiyadayno, tacsiyadda dhexdeena ku faafino oo danqashada iyo geerida inagu timi isxasuusino, isogeysiino unbaa inoo yaala. Markaa sidaa laajigeed waxaanu leenahay gidiganba samriyemaan Ilahay naga siiyo.
Ayaale Ciga Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, Burco.